Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeennii iyo barnaamijkeenni dhammaanteen. Kusoo dhowaada walaalayaal, si aan uga faa'iidaysano nolosheenna adduunyo iyo teenna aakhira baan uga faa'iidaysano. Kusoo dhawaadaan ilaa insha Allah. Inkastoo barnaamijkan aan soo koobi doono, waayo barnaamij kale ayaa isugaya insha Allahu tacaala. Haddii waqtiga aan soo yareeyo ama sii baxo, hayla yaabinina. Marka waa soo koobaya, waayo barnaamij baa isugaya oo idaacad life ah aan ka geli rabo oo wax waqti ka harsan yahay aada u yar. Marka insha Allahu tacaala caawana waa ku ballansanayn kale inaan galo. Marka ballantaa inaana waa khilaafin ayaan go'aansaday oo ay soo galo kelmaddii aan dadka u ballan qaaday, naftayda aan u ballan qaaday inaan ku tuuro oo waqti siiyana waan ugu talagalay. Soo dhawaada insha Allahu tacaala, siina gudbiya. Baaraka Allahu fiikum. Caawa waxaan ka hadlaynaa maxaa ka ogteen horta? Caawa waxaan ka hadlay, calaykum assalaam intiina soo gashay, salaamullaahi calaykum intiina soo gashay, wacalaykum assalaam intiina soo gashay, inta soo geli doonto. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo, dhammaantiin Allah idin xifdiyo. Fa jazaakum Allahu khayran baa idin leenahay. Soo dhowaada, qacmo furan, qalbi furan, walaalnimo iyo isku faa'iidin iyo ixsaan ku soo dhowaada insha Allah. Caawa waxaa ka hadlaya waxa waaye cadaaladda haweenka ay naga doonayaan. Ha magaciisa wabkaasbe cadaaladda ay naga rabaan. Codkaygana waad maqlaysaan baan u malaynaya. Cadaaladda ay naga doonayaan haweenkeennu, cadaaladda ay naga doonayaan waa mid noocee ah? Ahay, gaar ahaan kuwa laysla qabo ama ninka laba xaas iyo wax ka badan qaba cadaaladda laga rabo baaynu ka hadlaynaa. Ahay, insha Allah nin iyo haweeney baa ka faa'iidee. Uurkuusoo ka faa'iid, uurkuusoo ka faa'iidin adeer macaane. Faa'iidada dantaadaa lagu wadaa, waxba lagaa sheegi meeye. Dantaadaa lagu wadaa, waxba lagaa sheegi meye. Wallahi waxba lagaa sheegay, dantaadaa lagu wadaa. Ay, si aad Ilaahay agtiisan u fadeexoobin, adduunyadan aad u fadeexoobin baa lagugu talagalay. Naftaysi saysa Ilaahay hortii u fadeexoobin, adduunkaysa u fadeexoobin baa barnaamijkan u qabtay insha Allah. Ahey, haddaad cadaaladdan iyo arrimahan iyo qodobahan tilmaami doono aada ka soo baxayn, adeer macaana, halka Ilaahay ku siiyey iska weesada iskaga dhowro, iska hayso, meel kalena ha fiirin, indhahaadana kollo koollo ku dhufo, koollo saa naa islaamaha u daydayin. Haddaad qodobadan iyo arrimaha aan sheegay ka soo baxaysidna, fa ahlan wa sahlan, soo dhowow. Laakiin adoo urduduf ah oo xaqi Ilaahay iyo kii addoommada dayacay baalkaa la taaganta, Ilaahay baa laba iyo afar iyo saddex iyo ah fasaxay. Maxaa koo fasaxa? Adigabaa sakaraado gacanta lagugu hayaa. Tii koowaad baaba gacanta kugu haysee, iyadaa ku biisho, dharka kaa bixiiso, dharka kaa siibtee. Meeshaad ku jisaari, meeshaad u ixsaan samaynayda aad ku jisaaraysaa. U sheega, u sheega ninkiina, u sheega walaalkiin, u sheega aabbihiin, u sheega rag oo dhan, u sheega, gaarsiiyena. Waa fariintayda aan soo dirayo intaan noolahay. Waa muhiim labadeenna dhammaanteen inaanu ogaano, adiga iyo aniga inaynu ogaano, si aan u limaana Ilaahay hortiis, aanna u fadeexoobin, aanan u fadeexoobin. Ilaa waana fadeexayn. Dad badan waa fadeexoobayan walle, had dhaqankay ku jiraan haddaysa bedelin. Dad badan waa fadeexoobayaan. Ilaa waana fadeexayn adduuniya aakhiro. Rabbiyo waana fadeexayn adduuniya aakhiro. Qaadir baa tahay oo Raxmaan baa tahay. Halkan qodobo tiro badan iyo waraaqo tiro badan baa ii yaal, laakiin waqtigii saamiix maayo maadaama barnaamij kale ay sugayo. Waa ka xun wallahi barnaamijka caawa inaan saacado qaataan raba kan saacadaha wallahi xataa ma deeqaan, laakiin sorry baan dhammaanteed iga raalli noqda. Halkan waxaa dhooban iyo waxaa idinkugu soo talagalay iyo waqtigii intuu iga cidhiidhiyey ka xumay, sorry baan leeyahay, aadaan uga xumaysaa. Qodobada intaan gelin waxaan doonayaa cadaaladda waxay tahay horta jin iyo insi ku dhawaaqaya maanta ee doqontu xataa sheegaysa. Doqonku doqon markaan leeyahay haweeney kama wado.
Doqon markaan leeyahna haweeney kama wado ama nin gooniya kama wado. Doqon waa wax kasta. Mararka qaarkood aaladda aad isticmaalaysid ee xataa internetka doqon kugu noqon kara, soo ma ogid? Doqonnimada meel kale u qaaday. Marka qofka doqonka ah hee waa u baahan yahay faa'iida aada u tiro badan si caqligiisii, maskaxdiisii, garaadkiisa usoo noqdo. Taana mudday qaadanaysaa, muddaduba ha dheeraata ama ha gaabnaato, laakiin sabir iyo dulqaad, adkaysi iyo fahan ayaa lagu gaaraa. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan idiin sheegayo waxaanu intaan seexday riy ahaan igu soo dhacday ma aha, oo waxaan aqoonteeda iyo bulshadeenna ka jiraan ogaaday weye oo ku timid. Marka raalli iga ahaada. Qof walba maanta cadaalad buu sheegayaa, cadaalad, cadaalad, sinaan, sinaan, cadaalad, cadaalad, cadaalad baana doonaynaa. Qof allaala qof, xataa xayawaanka cadaalad, cadaalad ku haya. Maa hiya alcadaala? War cadaaladdan ummadoo dhan iyo jin iyo insi xataa Ibliis ammaanay maxay tahay? Maadaama mawduucina xiriir la tahay, xiriir la leedahay, hordhac yaroo taa ku saabsan cadaaladda baa rabaa inaan idinla wadaago adinkoon idinku badinayn. Waraaqihiiba waa qodobadan soo koro, inta idin muhiim baa idin soo kala hormarinaya. Raalli iga hada yar daaha yarkaa hay daahsanina. Dad baa waxaa leeyahay soo daa, soo daa, soo daa. Waa idin ogahay qalbigiina taasaa ku jirta, laakiin waraaqahan yarkaan iyo arrimahan yarkaan kala duwaya, qodobada ugu muhiimkan kasoo qaadaya maadaama aan ka wada gaarin. Run ahaantii kan waa kan uurkuustu waa ku fiican yahay, kanna kan ugo, kan waa ku fiican yahay, kan laga reebi mayo, kan ha ka reebi. Kan waa qodobka dhan ee barnaamijka ku socda, kan ha ka reebi. Kan uurkuus iyo cololkuusba waa anfacaya. Raggooda iyo dumarkoodaba, ragga iyo dumarkuna kala baxayaan. Ahay, Allahu mustacaan wacalayhi tuklaan, sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahow barakaya khayr noogu bilow, barakiya khayrna noogu dhammee. Ilaahu rabbiyow noo sahal umuuraha, cilmiga intaynu aqoonna noo sahal, inta naga maqan Ilaahu noo soo uruuri si aanu u gaarna adduun iyo aakhiro liibaantaad nala doonaysid yaa Rabbi, ilaa waad noo naxaysaaye. Okay, marka cadaaladdan laba qodob ka hormarinaya insha Allah. Horta cadaalada waa maxay? Cadaalad waxaad ogaataa inay tahay qallooc la'aan. Ha, haddaan soo jeestay, waraaqii waa kala helay. Cadaaladu waxa weeye, cadaaladu maxay tahay? Waa qallooc la'aan. Cadaaladu maxay tahay? Waa toosnaanta wey. Cadaalad maxay tahay? Waa hadalka wanaagsan wey. Cadaaladi maxay tahay? Waa ficilka wanaagsan wey. Cadaaladi maxay tahay? Waa bixinta wanaagsan wey. Cadaaladi maxay tahay? Waa soo dhoweynta wanaagsan wey. Cadaaladi maxay tahay? Waa daryeelka dumarkaada wey. Cadaaladi maxay tahay? Waa unaxariisada xaaskaada wey iyo hooyada iyo walaasha. Cadaaladi maxay tahay? Waa carruurtaada daryeel weye. Cadaalad maxay tahay? Raganimada Ilaahay ku abuuray ka soo bax weye. Maahan wax kale, maahan wax kale yaa lidaalika ereyga cadaalad isma bedelo, leanna cadaaladaan isbedelin, ereygeeda iyo kelmadday ku dhisan tahay isma bedesho. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa ninkii caadilka ahaa, yacni rajulun cadlun, nin caadil ah, imra'atun cadlun, isma bedelayso ereygii, waa ki leanna cadaalad isma bedesho. Haye, rijaalun cadlun, hadday jamac iyo wadar yihiin iyo hadday hal xaba yihiin iyo hadday dumar yihiin iyo hadday badan yihiin iyo hadday rag yihiin, ereygii hal man wey, isma bedelo. Marka isma bedesho cadaaladda iyo dhaqanku isma bedelo. Walidalika maxaa kaloo la yihahdaa? Qowmun cadlun, qowm caadil ah, aw cudulun ama dawlatun cadlun, ereyga isma bedelaya. Idan cadaaladda waxaan isbedelin weye, dhaqanka toosan weeye. Macnaheeduna waa maxay? Waa dhexdhexaysi weeye, xadgudub la'aan iyo gaabis la'aan baa cadaaladda la yihahdaa. Macnaheedu waxa weeye bixinta xuquuqda lagugu leeyahay. Cadaaladdu waxa weeye bixinta xuquuqda lagugu leeyahay iyo inaad u sintid dadka mutaystay oo aad u qaybisid si sinaana. Cadaaladii wataas ina Qur-aankiisu ku amray tabaaraka wa tacaala. Qur-aankiisa iyo diintiisu inay cadaalad tahayna waa tilmaamay oo wuxuu yidhi: watammat kalimatu rabbika sidqan wadlaa. Kelimadda Ilaahay waxay ku dhammaystirantay run ahaan oo been ma ahan, waana xukun ahaanna waa cadaalad.
Lidalika kelima Ilahi waxaa ka mid ah, Ilahay hadduu kuu fasaxay laba haween iyo maaragtay saddex iyo afar kuu fasaxay, haddana cadaaladii xuquuq baa la raacsiiyey. Ha iska indhatirin marka, walaalle, ha iska indhatirin waxaanaha xamaasoon. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanada ehelkeeda sii. Nafta gabadha kugu ammaantay, nafteeda ay kugu aamintay oga soo bax, waxay kaa filanaysana u samee. Wa idaa xakamtum bayna annaas, dad haddaa kala xukumaysaan, laba xaas haddaad qabteed, Ilaahay muxuu ku leeyahay? An taxkumuu bilcadli. Tanaa ii dhow iyo tanaa iga fog ma ahan. Ina Allaha nacimaakum bih. Ilaahay aad buu idin waaninayaa, waa waxa idin habboon. Ina Allaha kaana samiican basiira. Allahu akbar. Ilaahay run badana tabaaraka wa tacaala, ragguna been badanaa. Adduunyadaana been maxaa lagu nool yahay? Ilaahay sidaasuu amray tabaaraka wa tacaala. Bal Ilahay wuxuu yidhi: fain faa'at, firqadii amba kooxdii xaqa diiday hadday soo noqoto, fa aslixuu baynahumaa bilcadli walqis wa aqsituu bilcadli wa aqsituu, haddana garsoora, in Allaha yuxibu almuqsidiin. Rasuulkeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa xakamtum, haddaad xukum samaynaysid, xataa labadaad xagaas haddaad wax xukun samaynaysid, facdiluu, cadaalad samee. Wa idaa qataltum, haddaa wax dilaysana, fa axsinuu alqatla, wanaajiya, fa ina Allaha caza wajal muxsinun, waa samafale Ilaahay caadil ah, yuxibu almuxsiniin, samafalayaashu jecel yahay. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu wariyey inuu yidhi nebigu: ina Allaha, ina almuqsidiina cinda Allahi, kuwa caadiliinta ee garsoorayaasha wanaagsan ah, calaa manaabirin min nuurin can yamiini araxmaan, Allaha raxmaana dhinaciisa ayay kuraas nuur ka samaysan ku farfadhiyaa. Ilahay wuxuu rasuulka Ilahay wuxuu leeyahay, kuwaasi maxay ahaayeen? Yacdiluuna fii xukmihim, Ilaahay bay garab fadhiyaan oo midigtiisa fadhiyaan, iyagoo kuraas nuura ku fadhiya oo faraxsan oo raaxaysanaya barwaaqa, kuraas wada dahaba oo xataa nebiyaashu ay damaciyaan halkaa in la fadhiisiiyo. Waa dadka caadiliinta ah, aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa walow. U fiirsada, waa kuwa u cadaalad sameeya ehelkooda iyo dadkay xukumaan, xaasaskooda, walaalahood, reerkooda, qaraabadooda, ciyaalkooda iyo kuway xukumayaan iyo wixii markaa xiriir la leh. Kuwa cadaalad samaynaya. Haddayse cadaalad samayn, waa ka fogyihiin. Rag badan waa ka fogyihiin Ilahay darisnimadiisa iyo darisnimada rasuulka way ka fogyihiin ee maanta nool ee sheeganaya laba xaas inay qabaan oo saddex qabaan ama afar. Ayagii bay kala aasayaan, ayagii bay kala qarinayaan, ayagii bay kala dhuuminayaan, ayagii bayse cadaalad u hayn. Mid buu hilmaamay, tu kaluu iska wadwataa. Tan markuu guursado, tii koobaad guursaday, tii labaad guursaday, labaadii koobaad hilmaan, labaad saddexaad buu guursaday, labaadiina hilmaam, afraad buu guursaday, saddexaad, labaad, koobaadna wuxuu hilmaam. Kadib wuxuu sheeganayaa inuu muslim saxan yahay, wuxuu sheeganayaa inuu yahay nin raganimo leh. Baana raganimada xagee ku taallaa? Raganimo ma jirtee, raganimo ma jirto. Yaa cololkuus, raganimada soo celiye. Waxaad ogaataa qof yow muslimka, waxaad ogaataa islaamku inuu ku siiyey, ahay islaamku inuu ku siiyey waxyaalo badan, kadibna xuquuq buu dabageliyey waxaas. Qof yahow, xaqaada waxaa ka mid a inaad carruur yeelatid, laakiin waajib waxaa kugu ah xuquuqdoodii inaad ka soo baxdid. Islaamku wuu ku siiyey wax inaad yeelatid, xoolo inaad yeelatid, maal inaad yeelatid, guryo inaad yeelatid, baawur inaad yeelatid, xoolo iyo maal inaad meel dhigtid. Islaamku wuu ku ogolaaday, laakiin xuquuq buu daba raaciyey. Ribaha samayn, waxaa dhicin, waxaa khiyaamin. Islaamku maruu xuquuq ku siiyo, waajibaad buu iyo qawaaniin buu daba raacsiiyaa. Islaamku wuxuu ku siiyey caafimaad iyo inaad nolol caafimaadna ku noolaatid. Islaamku wuxuu kaa diiday inaad samaysid caafimaadkaa wax dhibaya ayuu ku diiday. Islaamku wuxuu ku siiyey xaas labaad inaad guursatid. Qof caaqila ma inkirayo xaas labaad inaad guursatid, laakiin haddana xuquuq iyo qawaaniin baa daba raacaysa. Iska soco ma ahan. Hahe waajibaad ayuu raacsiiyey. Waajibaadkaas waxaa ka mid a labadii xaas inaad u cadaalad samaysid. Islaamku kuu bannayn mayo oo wallaahi buuse kaa yeelayn, Ilaah iyo rasuulkiisa kaa yeelayn inaad tii hore dulmidid, xaaskii hore tii ama tii dambe aad dulmidid, ama tii hore aad jeclaatid oo tan kale aad ka jeclaatid oo tii dambe aad dulmidid, tii dambe aad dulmidid, ama tii dambe aad jeclaatid oo tii hore dulmidid oo aad hilmaantid. Islaamku saa ma ogola, mana ogolaan doono. Waxaad ogaataan, guurku ma ahan, ahey, guurku ma ahan dan iyo shahwo iyo kulayl yar oo ku haya inaad ku gudatid. Ma ahan guurku sidaas. Haddaad xaaska keliya qabtay, habeenkii umusha tahay ee adiga kuu dhashay khaa'in baa tahay, ee ay caadada qabto, aad fakaraysaad leedahay cag adnaa kale ka heshahay, Oo iimaankii Ilaahay kaa qaaday, oo waswaas shaydaan kugu abuuray, oo farsamo iyo reemagaalnimo kale aada aqoon. Maxaad leedahay? Meel kalead fiirinaysaa. Ma ahan inaad macaana guurku ma ahan danaysi, ma ahan bimacnaa shahwadaada inaad ku gudato oo keliya ma ahan guurku. Guurku sidaa ma ahan. Guurku waa dhismo qoys wey. Ahay ay guurku waa mas-uuliyad weeye. Intuusan noqon ka hor shahwo, intuusan noqon ka hor shahwo, intuusan noqon ka hor waa mas-uuliyad weeye. Nin yahow, waxaad ogaataa, ahay, xaaskaada koowaad hadday ku qancin kari weyday oo ku dharjin kari weyday, wallahi tan labaadna ku dharjin mayso, tan saddexaadna ku dharjin mayso, tan afraadna ku dharjin mayso. Gaajo iyo haraad iyo iimaan la-aan baad ku noolaanaysa. Saasna ogow. Ahay, saasna ogow, ku dharjin mayso waas. Walaalle ama nin yahow, waxaad ogaataa, waa kuu naseexaynayaa wallahi, hadallada mararka qaarkood aan kugu adkeeya waa mutaysatay. Ahay, colosha xogxogo. Ha, waxaan kugu sheegayaa nin yahow, xaaska dumar oo laga dhargo macnaheedu waa maxay? Dumar oo laga dhargo macnaheedu waa maxay? Waxaanaheedu waxa weeye xaaskaada keliya inaad ku qanacdid wey. Ahay, cawaannimaday ragga qaarkood ku fahmaa ee ku faanaan, tanaan guursaday oo tanaan furay oo afar baan guursaday oo wogii 60 buu soo furay oo 40, waa jaahilnimo waxaas, cawaannimo wey. Wax cadaalada haya waxaa laga yaaba ilmihiisa 10 sano inuusu arag ee intuu islaam waa isagoo tuulo maraya iska mehersaday, laba habeenna saa u qaatay, ku xaabay, kana ka tegey, uura iska qaatay, iska iska korsatay. Waxaa lagu leeyahay 18 sano ka hore wiilkiisa ugu dambaysa, ama use weligii maba aragba ama maba garanayaba. War diintaa waa ayu diin, ayu caqlin, ayu caqlin haysaane? Sida kabahaad u fikirtaan, caqliga kabahooyna kaga jigaaya ciribta inta udhexaysa. Markaasa waxaa sheeganaysaa islaam iyo in Ilaahay u banay. Tuf, wallahi wabilaahi watallahi, kuwa banaan Ilahay suu banay. Haweenka badan la guursanaya asaga waa mawduuc guniya, lakin cadaaladda loo sameynaya dhexdooda baa caawa ka hadlaya. Laakiin haween badan in la guursado iyo sharcigeena iyo miisaanka iyo waaqaca iyo ragga maanta meeshay ka taagan yihiin waa barnaamij kaloo shidan oo beerka looga haraatin doono oo jilib iyo haraati iyo jeesta loogu dhiibi doono rag badan. Taas waa ii gooni, taas iga soo geli taa barnaamijka tacadud zawjaat xagga ii dhikaas. Laakiin cadaaladda dhexdooda hadda ka hadlaya, laakiin raalli ahaada. Wallahi waad waalateen. Waxaan ku leeyahay niyo dumarka laga dharga waa halshaada, halkaada xaasood ku qanacdeed oo iska barakaysatid. Waxaad niyadaada u sheegtid weeye saaxiibo. Ma aha mid labaad buu guursanaya, ma tanuu furay, hebelba afar buu guursaday, hebelba saanu guday. Ma ahan haween badana hoostaada soo gelisa, ma ahan raganimadu adan macaane, ma ahan shahwada meesha lagu gutay dumarka laga dhargo, taa ma ahan. Xaaskaada keliya inaad ku qanacdid oo iyadoo ay kula weyn tahay ayaa muhiimadda ah. Nin yahow ogow oo Ilaahay intaad ka cabsato waxaa oo garataa sanado ama tobanaan sano, ha ahay, tobanaan sano oo xaasaad la noolayd, wallaahi se u dhigmin hal saacadood ama daqiiqadood ama sanado iyo tobanaan sano inaad u dayacdid saacado shahwo yaro aad raadsanaysid xaaskaadii kula noolayd sanado badan, ahay, aad u tiro badan, ee noloshaada markaad abuuraysay iyo guurka aad abuuraysay kula soo bilowday, ee faqri kasta kula soo martay iyo dhibaato kasta inay kula soo martay, tii kula soo martay, ee guurba marka kugu horraysay tii kula bilowday ah, sanado badan soo wada qaadateen, ha u dayicin midaad caawa baratay oo hadda aad mehersatay, saacado yarna shahwadaada ku gudatid. Sanadahaas hore ha hilmaamin qoftaadii hore, iimaankaa iska qaadi. Guurkaa dambe iyo saacadahaas yarka ee shahwada ah kuwaasoo baabi'in kara gurigaadii, carruurtaadii, xaaskaadii sanado badan kula noolayd ee kuu sabraysay baabi'in kara. Sanado badan waxaa soo dhisaysay baabi'in kara. Mida waxaa arkaysa wuxuu ku leeyahay islaantaasaan jeclaada, mid buu qabaa, wiil bay u dhashay, wiil qurux badan bay u dhashay oo isaga xataa ka qurux badan, ayadaa qurux bad lahayd, quruxdeedii bay ku siisay, mid kaa qurux badan bay kuu dhashay waryaa, adoo danyar ah ayay kuu dhashay. Markaasaa waryaa ayadoo markay kuu dhashay ayaa waxaa raadinaysaa mid labaad, mid baa aragta is sheekaysateen, kadibna waxaa tidhi mid kalean guursanaya, way maseertay, waxay tidhi ama aniga inaad ifurtid markaa taa guurso. Markaasuu ayadan furaya, taas waa jeclahay, ma noolaan karo la'aanteed. Tuf, la'aanteed ha noolaan oo Ilaahay waran caloosha kaa geli oo tareen Allaha ku jiirsiiyo. Hore caqligaad haysaa caqligee weye, caqliga haysa kee waya, xoolayo caloosha kuusan leh, caqli maad haysaa caqli? Waryaa gurigaada islaa gabadhii yarta ahayd ee guursatay ee miskiinta ahayd ee quruxda badnayd ee wiilka kuu dhashay ee wiilka kuugu curatay, adna carruurkii kuugu horreeya kaa uu yahay, ayadana ugu horraysay, noloshaa isla bilowdeen, isjeclaydeen, aan wada noolaydeen. Waryaa mid aada suuqaa ka baratay markaad tidhahda taasaan ka jeclaa, taa la'aantee ma noolaan karo, adigu waa kufur adiyo wiilkaada. Diinta iyo caqliga iyo raganimada aad ka fikiraysa waa tee, xoolayow?
Diinta iyo caqligaad ka fekeraysaa. Wallahi bilaa qaraabtaan arka leeyahay, taa la'aanteed ma noolaan kara aniga. Oo tii aad la nooleed, wiil kaa qurux badan kuu dhashay away? Mad hilmaantay sanadihii badnaa? Ma hilmaantay? Markaad saacadda yartaa tan barataad fiirinaysa. Markaasuu diin iyo raganimo sheegay. Ilaahay baa ii banay. Ilahay ha ku been abuuran. Malcuun baa tahay, Ilahay ha ku been abuuran. Malcuun baa tahay, Ilahay ha ku been abuuran. Oo diintaada diin aamus. Ilaahay waxaan ugu ballan galay meelaad ka dhacdaanba haweenka madaxaad ka gasheen, diin aad been abuurteenna waad u sheegteen. Ha ahay, raganimo been oo aad fojira ah oo kobi ah oo aad naashnaashteen oo rinjiyeyseenna waad u sheegteen, laakiin xaqiiqatiin aniga u sheegay dumar, adinku waad u sheegi weydeen oo xishoon kari weydeen. Anaa u sheegaya diinta inaad ka been abuurteen. Haweenow, diintiina barta, la tartama ragga. War Ilaahay cidna ka gabar cidna Ilaahay kaama xigo. Diinta Ilahay inaad baratid cidna kaama xigto. Qofna yuusan wakiilkaaga noqon. Rabbiga iyo xiriirkiisa iyo diintiisa iyo aakhirada iyo adduunta inaad baratid. Markaad baratid waa haraatinaysaa oo waa iska celinaysaa khaa'inka. Laakiin adoo cawaan waxba baran, maad iyo diintoona dhagaha ka xiran, iska kaa gurso. Markaasuu leeyahay, Ilaah baa ii baneeyey. Adna Ilah waa aaminsanta, soo ma? Waxaad leedahay, bal dhib ha igu ahaada wuxuu Ilahay baneeyey. Laakiin ma aha duruuftu Ilahay baneeyey tan, ma aha, ma ahan. Haddaad fahmi lahayd waa iska celin lahayd. Taa la'aanteed ma noolaan karo. Fiirin maya ta gabadhan quruxda badan, wiilka quruxda badan ugu curatay hadda u jooga ma fiirinayo. War iimaankaas baleega ma ahan saa ee sharciga Ilahay saas ma ahan. Ayuu urdudufow sidaa ma ahan, urdudufow saas ma ahan xaqi Ilaahay. Intaa waa hordhac, waa soo socotaa hawshu, weli lasma gari faanno faray kama qodno. Waaryahay, haweenaydii kula soo noolayd ee faqri kastay dhibaato kasta kuugu soo dulqaadatay, ee gaajo kula soo martay, ee laga yaaba guurkeeda dad badan inay raalli ka ahayn, laakiin adiga dartaa ay dadkaasi hadalkooda u fiirin kari weyday, ee carruur ku dhashay, sanado badanna macaan iyo nolol raaxala la soo qaadatay, waryaa daqiiqad yar ee mid kale aad aragtay ha ku burburin qoyskaadii hore. Ahay, mana kaa mudna inaad hilmaantid taadii hore oo ihdaarisid oo aad meesha ka saartid, bal waxay kaa mudan tahay dadaalka inaad usii siyaadisid, taasay kaa mudan tahay. Cadaaladda waajibka ah ee ninka labada xaas iyo labada ka badan iyo saddexda qaba ee laga rabo maxay tahay? Sharciga Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay ninka guursada hal haweene wax ka badan, labada iyo saddexda iyo afarta, inuu cadaalad sameeyo. Cadaaladduna waa maxay? Labariga, guryaha, nafaqaynta, cuntada, hadalka. Hayaay, waxaasoo dhamay ka soo baxaan kuwa halkaa hadday laba qabaan caawa ii raadi, waa nafya naadir, Ilahay mid u naxariisa mooya. Waxaan qodobadan sheegi doona sharcigu amray, sharciga Ilaahaygii amray in laba iyo saddex afar la guursado, Ilaahay amray, shuruudu iyo axkaam buu dejiye. Min ka soo baxda waa naadir, fara ku tiris way kuwa maanta ka soo baxa, waa wax kooban. Markaas cululkuusku wuxuu halkaa la fadhiya, Ilaahay ii baneeyo halkaa la fadhiya. Wuxuu maqlay afar baa la guursada oo keliya dhagta ka haya, wax kale ma oga. Halkaasay u joogtaa isaga, halkaasay u joogtaa, laakiin waa kaa dhaqaajinaya, anaa kaa riixaya oo ku tusaya xaqiiqada, anaa kaa riixaya. Cadaaladda guriga waa maxay? Waxaa la rabaa ninku inuu u qaybiyey dumarkiisa dhexdiisa cadaalad iyo sinaan. Taa hadduu xala la soo baryo, waa tan waa inuu habeen dambe la baryo. Taa hadduu laba habeen la soo baryay, tan waa inay laba habeen noqotaa, isla eg yihiin baa la rabaa maalmaha habeenada. Habeen baa tan la soo baryado, la soo caweyday, way khaldaan. Waxaana moogtahay habeen bay haweenaynaan leedahay, habeenkaa maalintiisana ayadaa iskale, kama qaadi kartid. Qaar waxa laga yaaba habeenkii bay leedahay ku leeyahay, habeenkaa maalintiisii tii kale laga yaaba waqti inuu la soo qaato. Waa leedahay habeen iyo maalin 24 saacna tanaa le, 24 saacna tanaa leh. Looma baahna dulmiga, looma baahna. Ahay, Shaafici muxuu yidhi raxmatullahi caleyh? Shaafici maad garanaysaan? Waxay tustay buu leeyahay sunnadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dhammaan culummadii islaamka ee aan wax cilmiga ka dhaxalnay, waxayna bareen ninka inuu haweenkiisa waajib yahay maalmaha iyo habeenada u qaybiyo. Arrintaasna waxay waajib bay ku tahay inuu cadaalad ku sameeyo. Inuu rusqad iyo door ka qaatana ooma habboona, uu yidhahdo maya, tanaa raba, tanaa aadaya, ama tanaa xoogaa nadaafad fiican, ama tanaa sin ah, uu yidhahdo istikhyaar kuma lahan. Habeen iyo maalin tanaa iskale, habeen iyo maalin tanaa iskale buu yidhi Shaafici, kitaabka Al Um, juska shanaad. Shaafici maa taqaanaan? Colol uus, colol uus ima Shaafici taqaanaan. Wuxuu yidhi Ibnu Qudaama caleyh raxmatullah, xataa haweenayda laba haweeney haddaa qabtay, xataa cadaaladu ma ahan hal guri inaad wada dejisid, cadaaladu maaha. Mid walba guri gooni waa inu leeyahay, leanna mid walba dowlad madax bannaan wayo, tan kale ka madax bannaan. Laakiin mataasaad garanaysaa, waxbaa la guursadaa maqasheen. Wuxuu leeyahay, walaysa lilrajuli an yajmaca bayna imra'atayhi fii maskanin waaxidin bigayri ridaahumaa. Hadday iyagu raalli ka yihiin dee taas ka hadli mayno, qof xaqiis ka tanaasula waay. Sagiiran aw kaana kabiiran, ha weynaado ama ha yaraado, xaqaas.
Wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh, lianna calayhima dararan lima baynahumaa min alcadaawati waalghiirati. Haddii guri saddex laba islaan isla qabta, masayr iyo dhib iyo dhib baa ka imaanaya, mogta, taasaa la ilaalinaya. Marka nin mid walba guri bay leedahay buu leeyahay. Hadday hal meel ku kulma, waxaa laga dood iyo dhib iyo dagaal inay ay imaato buu leeyahay raxmatullahi caleyh. Wuxuu leeyahay hadday raalli ka noqdaan oo dee ayagu way darray raalli ka yihiin, dulqaadka hayaan, dee laga hadli mayo, saamaxadda ayagaa la imaaday. Laakiin haweeney walba guri bay leedahay, qol gooniya, mid walba falay guri gooniya waa ina dejisaa, layslama dejin karo, sharcigu waa saas. Ibnu Qudaama waa min alxanaabilati wey, madhabu xanaabila, Shaafici waad garanaysaan. Alimaam Alkasani oo xanafiyada ka tirsana muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: walow araada zawju, ninku hadduu doono buu yidhi, an yaskunahaa maca daratiha, xaaskiisaan uu guursaday tiisii hore hadduu doonayo inuu la dejiyo, ama uu la dejiyo hooyadiis, oo fiirsada gabdhow, rago u fiirsada, ama uu doonayo buu yidhi inuu la dejiyo ka ummi zawj aw ukhtihi aw bintihi aw min gayrihi. Wuxuu yidhi ninka xaas buu guursaday, wuxuu yidhi waxaan kula dejinayaa hooyaday ama walaashay ama ayeyday ama gabadhaydii baa kula dejinaya hadduu ninku sidaa yidhaahdo. Muxuu yidhi Alkasani? Ama qaraabo kale baan kula dejinaya hadday tirahdo, uu yidhaahdo, fa abad calayhi calayha, oo ay ku diido, ay tirahdo maya, hooyadaana la degi mayo, walaashaana la degi mayo, ayeydaana la degi mayo, qaraabadaana la degi mayo, mid kalena la degi mayo hadday tiraahda buu yidhi, fa ina calayhi, ninka waxaa waajib ku ah, an yaskunahaa fii manzilin mufrad, guri gooniya markaa waa inuu dejiyaa. Hooyaday bay ka faanaysaa ma ahan, xaq bay u leedahay adeer macaane. Sariirta hooyada kumay seexanayso, gurigeedana ma degan, xaq bay u leedahay. Hadday ku tira waryaa guri gooniya rabaa, hooyada la degi mayo, xaq bay u leedahay. Hadday ka tanaasoo tira ila deji, waa sodohdaye, oo iyadu tasaamuxay waxaa la imaato, fa ahlan wa sahlan, waa xaqeedii. Laakiin hadday tirahdaa maya, hadhihin waryaa islaanta amarkayga qaadan weyday, waa ku furayaa, islaanta hooyaday bay ka soo horjeedaa, war maya, xaq bay u leedahay, hooyadaa kama soo horjeedee, cawaan yahow colosha kuusan leh, diini caqli baad lahayn dee mogtahay. Thaqaafadii reer magaalnimo kalena maba jirtaba. Hadduu xataa ninku reer magaal yahay oo thaqaafad fahansan yahay, walow diinta waa ku yaraatee, waxba laga qaaday. Lakin wuxuu dhan wada geeljira soo wada orday, magaalada kusoo yaacay, ilaa hadda macawsiya tafa haystaan. Kaas waxay sheeganaya reer magaal iyo reer magaal. War waxoo dhan isku dar, rag Soomaaliya isku dar, laba xaba iyo saddex iyo afar iyo naadir ko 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 kasoo reeb mayo, wax kale oo isku mid waay. Wallahi halis waay saaxiiba, saaxiibayaal, halis waay. Marka wuxuu leeyahay waajib waxaa kale guri gooniyo, lianna wuxuu leeyahay liannahuna buu leeyahay rubamaa yu'diinahaa, inay dhibaan baa laga yaabaa. Oo xaaska waxay garanaysaa ama hooyadii ku dhibtaa, hooyooyin waxaa jira sodo xoogaa kulul. Marka inay dhibto ama ku dhibtooto ama gurigii la degana ku dhibtooto, haween is dhex maraya, jikada isla wadaagay, waxay waxbaa dhex maraya sooma. Marka waxay hadday tirahdo guri gooniyo tiji, hooyadaana uma soc, guri kalena uma socde, aniga gurigiisa waryahoy, hadday ku tiraahdo, sharciga Ilahay wakaasa, xaq bay leedahay haweenkaa kaa saxan, adiga ma tihid ahay xaqlaha, ayadaa xaqlaha, xaq bay u leedahay. Waryaa guri gooniyay deji, hooyalayne, walaalayne, gabarlayne, qaraabalayne, guri gooniyaan leeyahay, waryaa madax banaanaya, waryaa madax banaan baan ahay, guri anigu waan leeyahay raba hadday tiraahdo. Fiqigii islaamka wakaasa. Alkasani ma taqaanaa? Alkasani wey, kitaabkiisa Badaa'icu Sanaaci buu ku tilmaamay juska saddexa ee afraad, raxmatullahi caleyh. Waa muhiim. Marka bal wuxuu leeyahay haweenaydiisa inuu u galmoodo, la baashaalo, la noolaado u baahan yahay. Marka qoys hadduu dhex dejiyo, hooyadii dhex dejiyo, walaalihii dhex dejiyo, ceeb iyo waxbaa jira soo ma? Ceeb miyaad ogtihiin? Adinkaa ceebiyey dumarkiini, adinkaa ceeb ku guray. Mid baa wuxuu ku hayaa isdeji. Wallahi baan isdejinaya ilaa maxaa iska dejiya? Xaqa isku dejin maya inaan ka dibdhaco, xaqa baan ku dhex ordaya inaan caddeeyo. Adeer macaan, raalli ahow, hadday ku dhibaysana meeshaas kaga cararto, anugu kuguma soo qasbin. Anugu xaqa inaan sheego iska dejin mayo, iska dejin maa maxay naga aamus way saaxiibo, waxaan rabnaa sheegne, naagane saan rabaan u dulmine, diinta waxay siisay xaqaan ka qarine, sheekadiina waa saas, waa fahmaya moogta. Laakiin huuhaa dabaysha cunto, waxaas laga teg, waxaas waa laga teg, adeer macaan, laga tegay, haa, laga teg, laga teg, laga teg. Haweenka xaqoodaan u sheegay, Ilaahay uu siiyey, rasuulkooda uu siiyey. Aduu haddaad qarin kartid bakaalaha qariya saxaabada. Marka isdejinta saasaad ka wada fahmaya moogta. Rag afar xaba iyo saddex iyo dhowr xabo ayaa waxay dhaheen sheekhu iska da arrintan haweenka iyo dumarka iyo ka iyo ragga ha ka hadlaan, oo hadda arrintii islaamkaa taagan oo islaamkaa dayacan xaggee ka imaada? Soo qoyska markuu burburay maaha Qudus la qaatay, waa markaa xaasaskiina dulmideen imaaday wey. Ilahay nagu salada reer galbeed iyo iidaas. Markaa salaadiina dayacdeen baa Ilahay waxaan o dhan keenay. Waryaa qoyska ha lasoo islaaxiyay, dumarka iyo ragga xiriir ka dhac, waryaa xaasaskiina u baarinama sameeya.
Ha, kuwa isla qabtaan iyo kuwaad gooni u qabtaan kala qarinaysaan tuugaatiini. Waryaa, hooyooyinkeena cadaalad u sameeyo. Hooyada baad dilaysaa, wari aadan xaqiraysaa, hal shilin usoo dirayn, 10-ka doolarna waad ku tumanaysaa. Dhilooyin baa saa u daba socotaa reer galbeed oo caddaana. Yurub baad koolaad cabaysaa, dhagaha kuu duran yihiin, silis baa wadataa, futadii baa dharka kaa dhacaya. Hooyadaana masaakiin abaar bay joogtaa, $10 wax siiyay u baahanta. Waryaa sii, markaasaa Qudus soo noqonaysaa, markaasaa Soomaaliya dowlad noqonaysaa, markaasaa Islaam saxa la noqonaya. Dulmiga laakiin markuu jiro, habarteeda ka taha, habarteeda ka taha. Marka waa aasaaska horanka anu ka soo hadlaya. Dad waxay ka hadlayaanba laamaha guriga, aasaaska, jaranjarada hoose ka soo hadlaya. Qoyska weeye bulshada meesha ka hagaagayso amay ka xumaanayso qoyska marka hadlay. Marka Ilahay intaad ka cabsataan, masaakiinta aad guursanaysaan, ee danihiina ku gudanaysaan, aad ku raaxaysanaysaan, ee shahwadan aad meelaha la maraysaan, ee xataa la siigeysanaysaan, xaaraan baa tiini. Aad ari aad ku gudanaysaan masaakiinta waxaasan sameey. Haddaa colool iyo ixsaan leedihiin, wax garad tihiin, aniga igu mashquuline. Haddaa colool wax garad tihiin, aniga igu mashquuline, masaakiin yahay. Saasuu yidhi Kaasani raxmatullahi caleyh. Wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah shaykh alislaam: wa ama alcadlu fi alnafaqati walkaswati, buu leeyahay, fi sunnati aydan iqtidaa'an binnabiy. In haweenka loo cadaalad sameeyo buu waa ku dayashada waddada Nebi Maxamed. Fa inahu kaana yacdilu bayna aswaajihi fi nafaqati kama kaana yacdilu fi lqisma. Nafaqada iyo biilka ayuu ku simi jiray Nebi Maxamed sida waxbixinta kaleba ugu simi jiray. Taas qofka samaynaya Nebi Maxamed ku daynaya, taas qofkaan samaynaya Nebi Maxamed uu ka fogya. Taasaana idin baraya. Ibnu Taymiya saas le caleyh raxmatullah. Ibnu Qayim Aljawsiy muxuu le caleyh raxmatullah: wa kaana yaqsimu sala allahu calayhi wasalam baynahuna fi lmabiiti waaliiwaa'i wannafaqati. La barida, la jiifsiga, la hadalka, Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid xaasaskiisa ku cadaalad sameeya oo u sima sala allahu calayhi wasalam. War diintii Nebi Maxamed baa idiin sheegayna, qaata, muranka iska daaya. Xataa culamada qaarkood waxaa la yaabay, Shaafici qaarkood waxay dhaheen ninkuu buu yidhi inuu xataa u galmoodo xaq uguma lahan bay dheheen. Nawawi kale wuxuu leeyahy: qaala asxaabuna wa idaa qasama laa yalzimu, xatuu nafaqada iyo biilka iyo jiib waxaanu ku de inuu u galmoodo xaq uma laha. Laakiin hadal aan la yaabay wey kaasi, hadal soconaya maa. Galmaadaan la dhalayna lasu tegaya, xaa meesha laga imaada? Madhaanta la tumi lahaa haddaas. Walidalika Shaafici laftirkeedu, fuqahada kale waxay leeyihin, xataa weynaydu haddii sariirta guriga wax ka qaban kari waayo oo sakaraad yahay, maxkamadday tegi kartaa. Sida u dhihi karaan marka waajib kuma aha inuu galmoodo? Ma dhihi karaan markaas, leanna xaq bay u yeelata, way dacwoon kartaa, soo ma? Hadduusan u galmoon, Shaaficiyadii fuqahadu waxay qabaan inay maxkamadda tagto, tiraahdo: "Ninkaygu sariirtii waa gabay, waa sakaraad wey, wax sakaraad wataaye, ooma baahni, oomana bogin, waa niyad jabiya." Way dhihi kartaa. Haddana waxay leeyihiin inuu u galmoodo waajib ma ahan intuu la nool yahay, maadaama nolosha kale ku simayo. Iswaafaqi maysa marka labada hadal. Marka Shaaficiyada iyo fuqahada kale waxay sheegeen galmo waajib ma ahan, waa hadal aaraa fiqi wey, aayadii xadiis ma haystaan banu inta anugu aan arkay. Lakin fuqahadu si kale inay fileen waa laga yaaba, raxmatullahi caleyh. Waa usii korin doonaa caqligana iyo cilmigana usii ballaarin doona taas. Bal dharka iyo nafaqada iyo lajiifka iyo lahadalka, waxaasoo dhan baa la rabaa, iyo maaragtay tabarucaadda iyo qalbiga, waxoo dhan in kusimaa la rabaa, sida uu leeyahay alimaam alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raxmatullah. Wuxuu leeyahy Ibn Qudaama: laa naclamu khilaafan bayna ahlilcilmi. Ahlulcilmiga dad kastoo cilmi iyo aragti iyo garaad iyo caqli u saaxiiba garan mayna inay isku, yani haddii alla kuuriyay, in loo sima haweenka xataa galmada, xataa galmada u simaysa. Tan caawa waa la jiifsata, aday kuu taal. Ninkii laba naagood iyo saddex iyo afar guursado, aday kuu taal. Tan caawa soo lama jiifsan, inaa u galmato waa waajib hadday iyadu ka tanaasul. Taa kale caawa haddaad tagto habeenka dambe waa waajib. Taa saddexaad waa waajib. Naftaaba kaa baxayse, ma iska daysa xabadaad iska haysatid, marna iska nasatid, marna hawsha. Saas culimada leeyahay inuu xataa galmada iska daa nafaqa iyo guri iyo degaan iyo lahadale, xataa galmada iyo sariirta inuu ku simo ayaa waajib uu leeyahay Ibnu Qudaama. Wa huwa madhabu Malik wa Shaafici. Imaamu Malik iyo Imaamu Shaafici madhabkooda waa sidaas. Qaar culimada ka ran waxay dheheen Shaaficiya iyo Maalikiya kuwo kaloo badan ka Ibnu Qudaamna laftigiisa uu sheegay waajib ma ahan bay dheheen, laakiin hadal saxa ma ahan, waa waajib. Xataa baashaalka horaa waajib in loo simo. Ilahay muxuu leeyay: walan tastadiicu min annisaai walow xarastum. Maxaa loo jeedaa? Xubbiga iyo jacaylka. Waa laga yaaba qofkaada qalbiga waa jeclaan karaa, haweenkaada mid ka mid a xoogaa qalbigaada waa raaci karaa, dadaal gooniyay leedahay, taa Ilahay kugu qabsan mayo, lakin adigu waxaa awooddaa laga hadlaya. Taasi waa muhiim inaan ogaano, walaalayaal. Islaamku wuxuu ku siiyey falsafad waxa la yidhahdo oo aad ku kala maamushid laba naagood. Qaarkood waxay qabaan labada haween la guursanaya cadaaladda la sheegay inay tahay cuntada iyo maalka. Ma ahan, caqli iyo maskax baa la kala duwo ayaa la rabaa, la kala duwo. Lidalika falsafu Xasan Albasriyo taabiciinta hore ka mid wuxuu leeyahay xataa cadaaladda haweenka loo samaynaya laysla qabo hee, xataa waxaa ku jira baraafuunka. Baraafuun baaba laga hadlaya, ayago xagee dayaceen? Biil ma hayaa, meel kasta waa dayaceen. Baraafuunka tan usoo iibisi, tanna waa ina usoo iibisaa. Lama baana Baraafuun $50 ama 2,000 oo shilin ah inaad tan usoo gedid, tanna usoo gedid mid 500 oo shilin oo sakaraada. No, kan intuu leegaya, kana waa inuu leegaya. Baraafuunka cata inay ku siman yihiin. Iska daa dhar iyo gogol iyo jiif iyo waxaa ina iska badaaya. Baraafuunka buu yahay Xasanu Basri, xataa baraafuunka waa inay ku siman yihiin. Hay, haweenka cadaalad adiga kaa ramaya, kaa sugaya, waxaa isla qabtid xataa aragtidaada iyo nadaafadaada. Ha, jirka waa inaa cadaalad ugu samaysaa. Haweenaya inaad isku nadiifiso, isku diyaarisid, ka jiifsanaysid, taana ada isdanayn oo iska tagtid guriga adoo iska uraya, iska shiiraya, cadaaladii kuma ahan, dhaalim baa taa. Markaas la soco waryaa, xataa nadaafadda iyo maarata nadaafadaada adiga. Ragga waxa laga yaaba tan inay isku nadiifiyaan, ilaana xiisanaya, tanna ay isdhahaan mid iska sakaraada waay, ay dhahaan no, waa same, labadoo laba same. Xataa fadhiga saa, xataa guriga markaad tagtid caawa gurigaadan xaaskaadan labaad markaa u tagtid, qaabkaad u fariisanaysa waa inuu yahay qaabkii guriga hore taa usoo fariisatay. Ha, u fiirsada wallahi, gurigaadaana tagtay, gurigaan kalaa tagtay, isku qaab fadhigu waa inuu yahay, isku qaabilid waa inuu yahay. Tanna waa inaad si gooniya u qaabilin, tanna si gooniya. No, ha kala xigsan. Taasoo dhan ma hayaan. Ilahay baan ku dhaarshay marka ku leeyahay afar baa ilahay dhaysa san xig saasuu leeyahay. Waryaa, xataa waxaa waajiba markaad safraysid, tanaan jeclahay iyo tanaa fudud iyo tanaa weyn iyo tanaa safarka ku fiican iyo tanaa maahan, waa u qoray ture midba ma tan markaa la safar, tana waa la safraysaa. Hahe, safarka ku raacaysaa. Xataa marka waqtiyada shaqada fasaxa ka tahay, tusaale kale 2 maalmood fasax tahay, maalintan tanaa iska leh, lasoo ciyaar, lasoo joog, waqti soo sii, maalintan kana tan waqti soo sii. Laakiin tanaa waqti ku baabinaya subuuc, tana u goynaya, tana dan ka gelinaya, asxaabtan iska dhaalim. Ilaahayna waa kaa daba keeni doona cuquubada dulmigaa samaynaysid. Ee iska ilaali, iska ilaali. Haddii kale iskugu teganaad macnaa xabadaada keliya iska dheh, allabi barakee, iska dheh, iimaankaa iska qaadeen taasa. Xataa nafsaani ahaan iyo dareema ahaan waa inay siman yihiin. Tan waa inaad saa u qaabilin, tanna aada saa u qaabilin, tanna aada horteeda kasoo jeesan, tanna dhabarkaad u duwan. No, isku si waa inaa u qaabishaa, isku si waa naftaada siinaysaa. Ha, waa inaad saa dhihin. Naagta gurigaa markuu tago sisi waya, soo iscamuubaya. Guriga kale markuu tagana waa faraxsan yahay, waa qoslaya. Simitaanka cadaaladda ma ahan, xaaraan baad ku jirtaa, xaaraan baad ku jirtaa. Isku si, isku dareen, isku weji, isku qaab, isku fadhi. War waxaan waa wax adag, qof Ilaahay qof dhaafaa ka bixi kara. Ee nima joogtaan cadaab iyo adduun la cadaab, akhrinaya la cadaabin, ma iska joogtaan saaxiibo, ma iska joogtaan. Xataa guryaha culamadu waxay dhahay, xataa guriga haweeneyda inaad dejisid looma baahna falay ka kooban laba qol, tan aad dejisa falay ka kooban afar qol looma baahna. Tan hadday afar qol degan tahay, tanna afar qol bay leedahay, xaq u leedahay. Tan hadday laba qol degan tahay, tanna laba. Waryaa hoy, waxaa ma awoodaan calol uus adiga iyaga biilaan, lacagtayda ku biilaan baa mid kale ku qarsataane. Calol uus ma awoodaan? Maya. Islaamku saasuu ku leeyahay. Qaar waxa laga yaaba inay dhahaan, sheekhow, tan carruur badan inay leedahay laga yaabo, marka qolol badan way baahnaan kartaa tan. Maya, maya, way dhali doontaa tan. Maya, marti bay leedahay. Afar qol, afar qol, laba qol, laba qol, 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 fadhi, fadhi. Qolalka xataa waa inay isleegyihiin. Qolalka guryaha, guriga ay dhigay, qolalka waa inay saam yihiin, saam. Waa Ilaahay baa ku siiyey oo rasuul baa ku siiyey, ha ka tanaasulin gabar yahay. Kuma siin cawaan iyo calmaa, kuma siin, kuma siin diinlaan wallaya, kuma siin, kuma siin rag Soomaaliyada beenalayala ma ku siin. Ilaahay baa ku siiyey. Waxaa tiraa, waryaa, xaaskaadii hore wakaas laba guri bay degan tahay, laba qol, anna hal qol no. Haddaad u tanaasuso, u naxdido, waa taa baab kale waaya, xaqaadii baa ka tanaasul laga hadlaya. Laakiin haddaad xaq baad u yeelan kartaa. Laakiin ragga maanta naxdin ma ogola, naxdin. Wallahi bilahi, kuwa aad u naxdeen ee lacagta geliseen ayaa adduun ugu darnaaday. Ogolaadeen macnaa xaqaada karaamadaada ka tanaasuli gabayahay. Soo soco dheh, soo soco. Raganimadaad ku hamiday inaad laba haween guursatid ama saddex aad guursatid, raganimadii ahamigaa kuu galay soo bandhig, adeer macaan. Soo soco dheh, urdudufyo markaa soo baxay, soo soco dheh, soo soco, soo soco. Afar qol soo madega, anna afar qol ii keen. Wallahi ma awooday. Oo maxaa ku geliyey marka xaas kale inaad ku fikirtid? Maxaa ku geliyey? Sheeg horta, awooddiisa tus. Ha dhihin, ha u nixin. Wallahi hadduu nixin saas kugu tumana, saas kugu tumana, ha u nixin. Ha guriga hore laba qol, xaaskaasoo laba qol ma degana. Ha, hore ana laba qol aan baahana, qol baana dejiyo, ayadoo qol soo ma degana. Ha, ayad anigana qolkay qolkeeda jikule, aniga kayga jika mala, jika mid le waa inay siisaa dheh. Waa wax Ilaahay ku siiya, ceeb maaha. Wallahi Ilahay baa ku siiyey. Waa sinaanta labada nin, waa soo meel halisa waay. Marka dareensii, dareensii dacfiga uu leeyahay, dareensii. Maxaad waryaa laba haween u damacday? Maataada iska barakaysatay, maa tiraada oo naashnaashati oo lacagta heshid baa iyada ku bixisay, ku qarash garaysid, maa tiraahdi, maa tiraahday sidaas saa ku dheh. Maxaa waryaa sheegada xunganaysaa?
Intay wada dareemo qaadaan, caqli ma lahan raggu, mogta awooddooda ka fakari maya runta. Saasaan ku leeyahay. Waa idinku dheeraya, barnaamij waa isugayaa caawa hawshu walasaana waayada caawa caawa wallahi billah caawa waa karbaashi lahaa saaxiibo. Bal halka waxbay u qoran dee halka cololkuus may taqaanaa waxaan cololkuus may taqaana. Haweeneydan sidaad u fiirinaysid, tanna waa inaad saa u fiirisaa. Il qosol iyo farxad waa inaad ku fiirisaa, tanna aad ku fiirisaa. Laakiin tanna il qosol leh, taana il gub ah, dhaalim baa weli tah, dhaalim faasida tah. Xataa ereyga sidaad u isticmaalaysa hadallada, tanna hadalka ku adkayn, tanna ha u jilcin. Sam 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 waa inay yihiin, waa inay sameyn yihiin. Nin yahow, ammaanada kama mid ahan, raganimadana kama mid ahan xaaskaada labaad ahay inaad soo gelaysid oo mid koobaad intaad guursatid, mid labaad ka daba keentid, mid saddexaad ka guursatid, aad ka daba keentid, kadibna aad ka wada jeesatid, aad ka jeesatid, ama mid aad ka jeesatid. Raganimada saas kama mid ahan haddaad adigu mootay. Nin yahow, xaas koobaad baad qabtay, mid labaadaa guursatay, xaqa mid labaad ha u dayicin adoo midda koobaad ka cabsanaya. Haddii kale ha isku tegin. Haddaad ka cabsanaysa tan ha iskugu tegin. Raganimo ma ahan taas. Waryaa, adaa raganimadaada ku raganimaad sheeganaysa markaad tan labaad guursanaysid, maxaad u qarqarinaysaa? Maxaa midda kale ooga cabsanaysaa? Cabsita ta kale aad uga cabsanaysid aad tan xaqeeda u burburinaysaa. Haddaad raganimo isku haysay marka hore, ma tabartaada ka hashay meel fariisati layow. Ragga qaarkood haweenaydii labaad bay dulminayaan. Tii koobaad sabab ha tii koobaad jacayl jecel yahaan ama ay ka cabsanayaan bay tan labaad dulminayaan. Wallah, rubama alcagsaa laga yaaba, ama tii koobaadba markuu mid labaad guursado, tii koobaad inuu hilmaamaa laga yaabaa oo ka tago, oo nasiyan mansiyan inay noqoto, wax laga tegay inay noqoto ayaa laga yaaba sameeyaan. Islaamku kuma dhahayo qalbigaada wax nacayb waxna jecelow kuma dhahayo, laakiin jacaylkaada xaqaysu kaa tillaabsin, nacaybkaada xaqaysu kaa soko marin. Ha qof aad jeceshahay dartiis, ha jacayl aad u qabtid, xaqa ha ugu tuman. Qof aad neceb tahay nacaybkaa dartiisna xaqa ha u qarin. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Colaadadaa u qabatid cadaaladda ha uga tegin. Waryaa, ha Ilahay wuxuu ku leeyahay waxaa rabtid jeclo, waxaa rabtina nac, laakiin aayar haddaa wax jeclaanaysid aayar u jeclow. Waxaa qofkaa inaa nici doonto maalin ma ogeed, ma ogide. Haddaa wax nacaysid dhexdhexaad u nac, maalin inaad jeclaan doonto ma ogide. Dhexdhexaad, dhexdhexaad, nolosha dhexdhexaad wey. Looma baahna marka qalbigaada karaahiyo ama jacayl wixii doona ha soo galeen, laakiin waxaa lagu leeyahay weligaa cadaaladda iyo xaqa ha ka tillaabsan. Ilaahay waxaad necibtahay kugu khasbi mayo, waxaad jeceshahayna nac kugu khasbi mayo, laakiin wuxuu ku leeyahay xaqii aan ku caddeeya wakaasa. Adigu qalbigaada wax ku nac ama ku jeclo aday ku taal, laakiin waddadaa raac buu Ilahay ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Islaamku ahay oo diinta islaamka markuu ku cambaaraynayo oo ku haysto waa marka aad iska dhardhigtid cadaaladdii oo iska bixisid oo dumarka saa rabta ugu tumatid ahay oo waxaa rabtid ka sheegtid, oo middaa rabtid aad danaysid, middaa rabtid aad danaysid, kuwaa isla qabtid. Sawda oo xaasaska Nebi Maxamed ka mid ah way weynaatay oo da' bay noqotay, xataa u istaagi kari weydid, da' bay noqotay. Nabiga u imaatay, waxay tihi: "Nebi Maxamedow, habeenkayga Caaishaan siiyey, fasax baa iga tahay." Wa maca daalika, iyadoo sidaa tahay, Nebi Maxamed habeenkeeduu siin jiray. Ma ahana haweeneyda way weynaato da' waaye, ma ahana 80 bay jirtaaye gabadhaan iskala joog no waryaa hay ha aa Nebi Maxamed ka cafisay oo tiri: "Nebi Maxamedow, aan iskaga kaa xirnaado, ummahaat almu'miniin aan ka mid noqdo, laakiin habeenkayga Caaishaan siiyey." Haddana Nebi Maxamed kama tegin oo u imaan jiray, habeenkeedu siin jiray, maalinteedu siin, waqtigeeda iyo nafaqadeedu siin jiray. Adinkuna waxaad leedahay islaam weyn weya taas, dee carruurteedaa guursatee, hadda maxay igaga baahanta? Tuf, waxaan diin iyo dadnimo iyo xaq iyo waxay og yihiin ma jirto. Waa cololo kuus, waa la dhalay, orod bay magaalada kusoo galeen, orod bay u qabaan adduunyada o dhan iyo diinta o dhan. Maya, saas maaha. Xaqi ay lahayd Sawda rasuulku ma ridin. Sabab? Leanna waajibkayga kama soo bixin oo kale muusa dhihin. Maadaama islaam weyn noqotay, waajibkayga kama soo baxaysid aan kugu lahaa, anna waajibkaada ka soo bixi maya, muusa oran Nebi Maxamed. Waa ha Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma ahan ururkuusta Yurub iyo Maraykan iyo Soomaaliya iyo meelahan joogjooga ee shaatiyada waaweyn leh ee beenta dhisaya ma ahan. Islaamku ku amri maya hawadaada inaad wax ku jeclaatid waxna ku nacdid. Marka laba xaas qabtid, hawadaada ku kala maamultid. Qof walba hawiya wax iyo ka helitaan buu leeyahay, laakiin diintaada ha ka tegin. Diintaada iyo cadaaladdii ku amartay ha ka tegin. Markaa laba xaas joogtid, hawadaada iyo waxa adigu dareemahaada xagga iska dhig. Cadaaladda haweenka loo sameeyo waxaan leeyahay oo aan ku soo koobayaa, haweenaydaa hore waxaad Ku samaynaysa agteeda oo wanaaga, tan labaadna waa inaad ku ag samaysid. Waxay doonaan ha noqdeen. Wa imaa sida haddaada yeelin, soo maaha, maalinta qiyaamaha Ilaahay wuu ku keenayaa adoo kala dhantaalan oo wejigaadu kala moorooro. Laba xaas ninkii qaba oo mid u iishaa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asna wejigiisa iilanaya. Lidaalika wejiga rasuul ka cabiray. Marka wejigaad haweenkaada isla qabtisiinaysa weji wanaagsan ha noqdo. Ama maalinta qiyaama haddii aad saa samayn, waxaad imaanaysaa adoo fadeexaysan baad imaanaysa, fadeexaysan, liannaka dhaalim baa taa. Markaas waxaan kusoo koobayaa hal qodob oo dardaarana walaashayay lagula guursaday, laakiin laba barnaamij kalaa iisoo socda. Dardaaranaan siinaya haweeneyda ninkeeda uu la guursaday iyo jid aan marsiin doono, aan dhihi joodo jidkaa mar mushkiladda uga bixi doontid. Waa barnaamij asaan gooni uga hadli doono insha Allahu tacaala. Iyo haweenka badan la guursanaya, laba barnaamij kala duwan, waa noo waqti insha Allahu dambe. Laakiin dardaaran yar walaashay, qofkaa doonto, hooyo, habar yar, walaal muslim ah, walaal ku tah, hooyo, ayeeyo, qof walba halka ku jira haweena daa kasta halaha. Hooyo haddaysa aniga ninka qof kaley dhasha, waxaan ku leeyahay ee maanta ka cabanaysa in ninkeedii uu dulmiyey ama islaam uu la guursaday uu ka qariyey ama intuu la guursaday adoo u fasaxayba haddana aan cadaaladii u simayn iyadoo u go'ay, haweenaydii sidaa ka cabanaysay, bishaarayso, Ilahayna ku mahadi, alxamdulilahi dheh, wallahi alxamdulilahi dheh. Habar yar ama walaal, alxamdulilahi dheh. Madluuma waa lagaa gardaran yahay. Waxaa ka darnaan lahayd adoo dhaalimad ah ka gardaraan lahay baa ka dhib banaanay, soo ma? Waxaa ka dhib banaan lahaa adoo gardaran oo madluuma. Marka in lagu dulmiyo ayaa lagu qaataa markaad wax dulmi lahayd. Marka alxamdulilahi dheh, Ilaahayna waa ujeeda xaqa lagaa galay, maalin buu kuusoo dhicinaya. Ha degdegi marka maalinteed noqoto ha noqoto maalin xikmadda Ilahay ku dhisanta. Marka ku mahadi, ku mahadi ninka ku dulmiyey, alxamdulilahi dheh. Mar haddaa laga gardaran yahay oo anu waana gardarnay, bas khalaas, alxamdulilahi dheh. Walidaalika nabigeena muxuu yidhi aakhiru zamanka fitankaa badanaya, ragga fadaradaa badanaya, farga dumarkooda dayacaa badanaya, kuwa khaainiin badanaya, kuwa tuugadaaba badanaya, kuwa carruurtooda dayacaa badanaya. Waxaas fitan nooc kasta waa badanaya. Rasuulku muxuu yidhi? Midka gardaran ha noqon ee waxaa noqotaa midka laga gardaran yahay. Midka la dilo noqo, kan wax dila ha noqon. Marka Ilaahay ku mahadig, Ilaahaygaan kaa dhigin dhigay madluumad. Iskana waani oo waxaad tidhahdaa nin yahow oo markaasi ninkaadan kaa gardaran ama xaaska kale kula qaba ee xaqii idin dhexeeyey idin siin waya taa u go'ay, waani. Waxaad tidhahdaa asaga markaa dhibaato haysata, mushkiladu ayaa adiga kuma haysata walaasha, wallah asagay haysataa. Waani, waxaad tidhahdaa inaadan macnaa adduunna ciqaabtiisa waa arkaysa, waxaan aakhirana kasii daranaya, inaadan iska daa, waxaan kuma fiicna, kuma fiicna. Aniga hortaabaa noolaa, haddaad maanta kala tagna alxamdulillah, Ilahay baa iska ilah, laakiin adaan kuu naxayaa, aakhiraha fadeexoobi, carruur baan ku dhalay, ninkayga ahlunaar noqon doona, waa ka xuma. Saa ugu waani, iska daadha waxaan. Haa, intiina badan adinkaa isbiila, iskoriya. War anigu waa isbiila anaa adiga waxaan ku jirtid wax adiga ku fiican maaha. Asagaa marka badbaado u baahan, asaga u walwal, wallah asaga u walwal, asaga u walwal, adiga ha walwali. Ninka ku dulmiyey ee biilka kaa goostay ee islaan kale kula guursaday kaa qariyey ee islaan kale kula guursaday haddana xaqii idin dhexeeyey aan idinku simin ayada u go'ay, ha walwali naftaada. Adigu waa mar hadda xaqaada, xaq baa kaa maqan, waa heli doontaa. Hadda lacag deyna markay kaa maqan tahay, soo kuma xisaabtantid oo ma tirahda insha Allah barnaamijka lacagtaa deyntaa baan ku bixin doonaa? Macnaa kayd aad ku xisaabtamaysa, soo maha? Marka kayd aad ku xisaabtamaysa ka dhigo aakhiro dulmigaas ku geysta waa salaadiisa guranaysa, soomkiisa hadduuba salaad lahaa maba tukada intooda badan, laakiin xaqiisa kala qaadanaysa. Hadduu xasanaad lahaaba, haddii xasanaad lahayna, adiga dembiga inta la qaado asaga la saaro, anaarta haraate haraate lagu tuuraa. Marka iska bashaaraysa walaal, adiga dhib kuma haysta, asagaa dhib haysta, leanna asaga waa dhaalim. Maalinta qiyaamana waa wuu fadeexoobaya, adduunna kaba daraba noloshiisu degi mayso. Marka adugu walaalaya ha isdhibin, fadee ayaamna iska alxamdulilah, alxamdulilah, qofka fadeexaysan waa asaga. Marka iska bishaarayso, iskana degno, khayr ku bishaarayso. Howluhuna waa sii socon doonaa, barnaamijtana waa sii wadi doonaa, kuwo kale aysoo socda ahay oo kala duwan oo qodobadan ku saabsan difaaca dumarka. Ilaahay baa iga abuuray hooyaday, markuu Ilahay kasoo soro Ilahay abuuray, maalinta adduunka kusoo biiray buu ii abuuray inaan difaaco. Waa walaashay, waa hooyaday, waa xaaskaygii, waa eedaday, waa habaryartay, waa ya wax kasta, wax kasta, waa naxariistii dunida iyo midda aakhiro. Adigu maxaa tahay? Colol kuusow qaad iyo tobaakaad halkaa ruugaysaa, kuwana wadaadda iska dhigayan saas xaqa ee ugu dambe. Wadaad anugu u niximaya, wadaad wadaana ha u goodo, waranlana waran caloosha Allaha kaga tuuro intooda badan inta Ilahay u naxariisa mooyaane.
Same waay, same, same. Xataa fanaan ku dar, same, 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 same. Ilahay kama xishoodaan, Ilahay kama cabsadaan. Taariikh badan iyo warar dhacdooyin badan baa haddaan caawa halka idinkaga sheego, adduunkuna waa kala caayo. Dada dhan ba dada taqaano dhan baa halka ku fadeexoobay, laakiin magacaan waxba sheegi mayo. Kor baan dulmiga kor baan ka ceebaynayaa iyo dadkiisa, laakiin maalinta imaato in la magacaabo waa maalin waqtigeeda imaan doontaaye. Isagu halkaana igala socda, aadna waa mahadsantihiin, siina faafiya, waana idin salaamaya. Barnaamij baa isugaya, dad baa ii taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.